Halkani waa garoonka deegaanka Sheebaab ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Kadib guushii weyneed ay gaareen geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland iyo la wareegistii deegaanka Sheebaab, maanta garoonka deegaanka Sheebaab ayay ugu kala baxeen laba kooxood oo ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Waa guuta koowaad, aan idhahda waa guuta saddexaad iyo sidoo kale dhigooda guuta labaad. Guuta labaad marka waa soo howlgeliyeen kubaddaasi bartamaha garoonka, bannaanka ayayse kubaddaasi u baxday. Foora tuurasha ayay markaa soo samayn doonaa ciyaartooyda guuta saddexaad. Waxuu la wadaagayaa saaxiibkiisa bartamaha garoonka, baas cajiib ayuu siinayaa saaxiibkiisa. Waatan guuta saddexaad, waa ay weerar gelisay kubaddaasi, waa isku khalday goosha, goosha, farsamo cajiiba, hase yeeshee kubaddaasi waa iska soo daaficaan ciyaartooyda guuta labaad. Marka guuta labaad ayaa weerara, guuta labaad, guuta labaad waa weerargelinaya kubaddaasi, waa weerargelinaya goosha, baas cajiiba, hase yeeshee waa uu soo celiyey goosha, bom, gool, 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 gool! Ciyaartooyda xulka, aan idhaahda guuta labaad, gooshaasi waxa ay soo uga faa'iideeyeen guuta labaad. Markan guuta saddexaad ayaa markaasi bartamaha garoonka kubaddaasi ka bilaaban doonta, waa ay ka baasan doontaa 1-0. Ciyaartoyda guuta saddexaad markan shaqa calus ayaa u taallaya inay iska soo barbareeyaan gooshaasi looga hormaray. Waa iscanaananayaan daafacyadu. Markan bartamaha garoonka ayaa markaa kubaddaasi laga soo bilaabaya.